Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeediyey shir madaxeedka Afrika ayaa ugu baaqay madaxda Afrika in ay qaataan siyaasado waxtar u leh qaxootiga iyo barakacyaasha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka tubta horumarinta dhaqaalaha oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Wasiirka beeraha dalka oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulamo miradhalaha la yeeshay dhigiisa dalkaasi Turkiga. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa Shiinaha u jeedisay dalab ku aadan in cadaadiska ay ka qaado dadka muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool oo tacadiyo joogto ah ka cabanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey shir madaxeedka Afrika ayaa ku baaqay madaxda Afrika inay qaataan siyaasado waxtar u leh qaxootiga iyo barakacyaasha. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka shir madaxeedka Midowga Afrika oo sanadkan diiradda lagu saarayo arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha Afrika ayaa sheegay in madaxda looga baahan yahay in ay la yimaadaan go'aamo iyo siyaasado waxtar u leh qaxootiga iyo barakacyaasha qaaradda. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay labadii sano ee lasoo dhaafay ku howlanayd sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed, balse waxa uu adkeeyey in caqabadaha haatan ka jira qaaradda ay muhiim tahay in lagu wajaho siyaasado iyo shuruuc mid ah oo xal waara u noqon kara dhibaatooyinka haysta qaxootiga iyo barakacyaasha. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku shaqaynaynay qorshe qaran oo xal waara loogu raadinayo qaxootiga iyo barakacyaasha, kaas oo waafaqsan qorshayaasha heer gobol, qaarad iyo caalam, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka tubta iyo amniga iyo cadaaladda. Nasra Bashiir Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadle ee tubta amniga iyo cadaaladda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga gudaha, ka oo looga hadlay dhammaystirka habraaca cusub ee maamulka iyo maaliyadda ciidanka, qaab dhismeedka ciidanka sugaya goobaha la filayo inay ka qabsoomaan doorashooyinka, halka ay marayso diiwaangelinta ciidanka iyo qorshaha xaquuqda ay ku helayaan ciidanka howlgabka ah, naafada iyo agoontooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shirka ka sheegay in hadafyada guud ee tubta amniga iyo cadaaladda uu yahay in dalka laga hirgeliyo hay-ada amni iyo cadaaladeed oo aada u hagaagsan, islamarkaana leh xasilooni siyaasadeed, sharci iyo hanaan maamul oo saxan oo xaqiijin kara himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Himilooyinka tubta amniga iyo cadaaladda waxaa qayb ka ah dib u habaynta iyo horumarinta awoodaha hay-adaha amniga qaranka, maamulidda xilliga kala guurka ee ciidanka qaranku ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka, iyo isku xirnaan habaysan oo lagu dhaqangeli karo dhammaan qorshayaashaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isla maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee tubta horumarinta dhaqaalaha oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaasha shirka u sheegay in hoggaanka dalka ay ka go'an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhaqangelinta qorshaha deymaha looga cafinayo dalka, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo dhiirigelinta ganacsiga xorta ah. Waxa uuna ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada halbeegyada kule tubta inay mas-uuliyad gaara iska saaraan qabashada howlaha kaga aadan himilooyinka iyo ajandayaasha tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaa ugu horeeya in guul laga gaaro dhaqangelinta barnaamijka hay-adda lacagta adduunka ay kula soconayso hadafyada iyo siyaasadda maaliyadeed ee dalka, in sare loo qaado dakhliga gudaha si looga maarmo kaalmo dibadda ah, iyo in la hormariyo hay-adaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka, awoodeynta qaybaha wax soo saarka dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi Turkiga. Xabiib Axmed Cali ayaa qodoboleedkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ismir, kulan kula yeeshay wasiirka beeraha iyo cuntada dalkaasi Mudane Bekir Pakdemirli, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya labada wasaaradood.
Kulanka oo yimid kadib martiqaad uu wasiirka beeraha iyo cuntada dalka Turkiga u fidiyey wasiirka beeraha Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Ciid ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada wax soo saarka beeraha iyo dardargelinta heshiisyo iskaashi oo ay labada wasaaradood hore u galeen. Wasiir Ciid ayaana dhiggiisa dalka Turkiga ka dalbaday in si dhaqso ah loo hirgeliyo mashruuca biyo xireenka magaalada Jowhar iyo dib u dhiska kaabayaasha beeraha oo ay labada dowladood hore uga heshiiyeen, iyadoo arrintaasna uu aqbalay wasiirka beeraha ee dalka Turkiga oo ballan qaaday in qorshahaasi si dhaqso ah loo fulin doono. Kulanka labada wasiir ayaa intii uu socday waxaa dhinaca kale la isku afgartay in xarumaha cilmi baarista iyo fidinta beeraha dalka Turkiga lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee beeraleyda Soomaaliyeed, iyo in la dhiso guddi farsamo oo labada wasaaradood ka kala tirsan kana kooban 10 qof. Ugu dambeyn, wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Ciid iyo dhiggiisa dalka Turkiga ayaa ka qayb galay bandhigga beeraha caalamiga ah ee 14aad oo lagu qabtay magaalada Ismir, waxaana bandhigaasi ka soo qayb galay in ka badan 10 wasiir oo ka kala socday dalal kala duwan, wakiilo ka socday ururada caalamiga ah iyo wufuud heer sare ah oo madasha lagu casumay. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka badda iyo xeebaha iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay 54 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay, iyadoo magaalada Muqdishona lagu qabtay munaasabad arrintaasi ku saabsan. Maxamed Xasan Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka badda ee xoogga dalka ayaa loo dabaaldegay, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, abaanduulaha, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Aadan Buud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Dhoolatus ku aadan munaasabadda ayay goobta kusoo bandhigeen cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca xeebaha xoogga dalka oo ay ka muuqatay diyaargarow ballaaran. Admiraal Sareegaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen ciidamada badda.
Bishii Febraayo 1970kii taliyii ugu horreeyey ee yunidkiisa lagu bilaabo anigou ahaa. Bateriga koobaade madaaficda xeebta ayaa halkaan ay u ahaa jirta saldhig ilaa baterigaas laga geeyo 1982dii Beledweyne dushiisa aniga naftaydu aan geeyo markaan ciidankan aan taliyaha ka ahay. Halkaasna ay mataqaa wixii Soomaali ciidankeedii ku qabsaday ayaa ku qabsaday, laakiin waajibkeeda waa guday.
Admiraal Sareeye Guute Cabdi Warsame Ismaaciil, taliyaha ciidanka badda, ayaa sheegay in ciidamada badda sanadkan ay ka muuqato dib u dhis xooggan.
Maanta waxaa nasiib wanaag ah in aan ay koow tahay in aan ku dabaaldegno halkii kow laga aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee bateriga madaafiicda xeebta loo aqooni jiray, in aan maanta ku xusno sanad guuradii 54aad inaan ku xusno maanta waa farxad oo labalaaban. Waxaan filayaa waa joogaan maanta saraakiil aqoon u leh ciidanka badda, nasiib wanaag saraakiil xigeenno iyo dabley aqoon u leh way joogaan. Waxay u baahan tahay keliya waxa weeye in la dhiirigeliyo, islamarkaana baadigoob wadajir eh loo galo wax alla wixii suurtagal ah ee lagu dhaqaajin karo ama lagu ilaalin karo baddayna.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa hambalyo kadib sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka uu ku guulaystay sanadkan in dib loo dejiyey ciidamada badda xaruntooda.
Waxaan kaloo ogahay in shacabka Soomaalidu 100% nagu garab taagan yahay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan ciidanka badda, si loo helo oo loo ilaaliyo dhibaatada ka jirta badda ee ah aad ogtihiin mar wax sun ku shuba iyo mid malaayga qaata iyo mid wax walba dhibaatada ay nagu hayaan dadkaas ajnabiga ee mataqaana sida sharci darrada uga kalluumaysta dalka iyaga. Marka mar haddii aan aragnay dowladdii, mowqifkii dowladda iyo mowqifkii shacbiga Soomaaliyeed, waxa keliya oo markaas aan ku talageli karnaa waxa weeye mustaqbal fiican inuu soo socdo. Annagana waxaa nala ka rabaa inaan hiigsano mustaqbalkaas fiican.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda u diray dhammaan ciidamada badda, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso dhismaha iyo tayeenta ciidamada qalabka sida.
Runtii waxaan is leeyahay meel fiican ayaan soo gaarnay.
Sababtoo ah taariikhda Soomaaliya waa la ogyahay, waxaan kaga jirnay kaalin aad aad u mug leh oo aad aad u wanaagsan, laakiin dal burburay sidiisaba wuxuu u baahan yahay inuu soo kabto. Waxaan aaminsanahay maanta inaan hayno dhabadii soo kabashada.
1970-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada badda, waxaana ka soo wareegatay 54 sano, waana markii ugu horreysay burburka kadib ay ciidamada badda ay ku dhigtaan munaasabadooda xarunta taliska ciidanka badda ee magaalada Muqdisho oo dib loo dhisay. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda IOM ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay shan gaari, kuwaas oo qayb ka ah mashruuca horumarinta biyaha deegaanada dowlad goboleedyada, islamarkaana ay isticmaali doonaan wasaaradaha tamarta iyo biyaha dowlad goboleedyada dalka. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dian Abstin oo ah madaxa hay-adda hijrada adduunka ee IOM ee Soomaaliya oo gaadiidkan ku wareejisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cusmaan Libaax Ibraahim, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay wareejinta gaadiidkan. Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, Mudane Cusmaan Libaax Ibraahim, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa gaadiidka hay-adda socdaalka adduunka IOM wasaaraddu ay ugu deeqday iyo meelaha loogu talagalay.
Shan gaadiid oo hadda hortiina taagan, laba gaadiid oo ka mid ah shanta maamul goboleed, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shantaasi labadan haddaan kala wareegay, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labada kaloo Galmudug iyo Puntland waxay yaaleen Boosaasay yaaleen. Wiigaga soo socda ayaan aan kala wareegi doonaa IOM-ta. Gaadiidka kale wuxuu yaalaa Jubbaland, asagana wiigan soo socda ayaan kala wareegi doonaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo kuwa dowlad goboleeda iyo mas-uuliyiinta hay-adda IOM ayaa waxa ay ka wada hadleen mashaariic lagu ballaarinayo biyaha oo hay-adda IOM ay ka fulin doonto magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, kaas oo lagu gol leeyahay in biyo ku filan lagu gaarsiiyo dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi.
Dadka ku nool deegaanadaas Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba, runtii magaalooyinkaasi, labada magaalo, culeys badanaa ka jiro dhanka biyaha ah. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa in mashruucii lagu ballaarin lahaa biyahaasi in maanta muddo sanad iyo dhowr bilood uu soo socday, laakiin in maanta loo diyaar garo.
Mashaariicdan waxaa maalgelinaya Baanka Horumarinta Afrika, waxaana ka soko magaalooyinkaasi sidoo kale laga fulin doonaa tuulooyinka ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle, si dadka deegaanadaasi ku filan biyo nadiifa loo gaarsiiyo, sidoo mar kale uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Waxaa kaloo inoo harsan marka 30 meelood oo webigan Jubba ee Shabeelle laga samaynayo biyo nadiifin laga samaynayo, maadaama webigu uu khatartiisii iska badan tahay, wasakhdiisana ay badan tahay markii uu maaragtay biyo uu keeno. Marka si ay maaragtay dadka miyiga ku nool ama tuulooyinka agaarka webiga ku nool si ay uga faa'iidaystaan, si aanan maaragtay ilmaha yaryarka webiga aan uga dhicin, si maaragtay biyo nadiif ay u helaan, ayaa mashruucaasi 30 meelood oo biyo nadiifin lagu sameynayo, about saddex tuulo oo 30 tuulo oo kale ayaa mashruucaasi ku jira. Kaasna haddaa la bilaabi doonaa sanadkan horaan, sanadkan dhexbartankiisa waa dhammaan doontaa.
Hay-adda hijrada adduunka IOM ayaa mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo biyaha waxa ay la wadaa wasaaradda tamarta ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana mashaariicdaasi ka mid ah dhismaha xarumaha wasaaradaha iyo hagaajinta ilaha biyaha. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada waxa ay ka dhageysteen maanta wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Warbixintan ay guddiyada arrimaha gudaha, amniga iyo senatarada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka dhegaysteen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ku aadaneed ka bixitaanka la sheegay in ciidamada AMISOM ay ka baxayaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaallo horey uga dhacay deegaano ka tirsan Hirshabelle. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Aadan Jeelle, waxauna sheegay in golaha aqalka sare uu warbixin ka siiyey in ciidamada AMISOM ay ka baxayaan degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle, taasina uu sheegay in wasiirku ay tahay Mid aan loo baahnayn.
Maanta ay tahay taariikhda 10-ka bisha labaad 2019, waxaan soo booqday guriga Aqalka Sare. Waxaana u imid inaan usoo gudbiyo warbixin kooban taasoo ku saabsan Hirshabeelle, khaas ahaan dhanka amniga, maadaama aan ahay wasiirka amniga iyo dhaqan celinta Hirshabeelle. Sidaad ka warqabtaan, waxaa maaragtay na soo gaartay in dhammaan dhowaan ciidamada AMISOM qayb ka mid ah ay ka bixi doonaan degmada Cadalle, Xaaji Cali iyo Raagaceele. Cabashadaas aan usoo gudbinay Aqalka Sare guud ahaan iyo khaas ahaan inta laga soo doortay deegaanka Hirshabeelle. Waxaan rajeynaynaa inay lala qaateen, maaragtay, waxna ay ka qaban doonaan.
Senator Cismaan Maxamed Macow ayaa ka hadlay warbixinta ay ka dhageysteen wasiirka amniga Hirshabeelle, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay, ayna kala hadli doonaan hay-adaha ay khusayso, una gudbin doonaan madaxda qaranka.
Sax soo sheegay, wuxuu na soo gaarsiiyey arrintaas oo Aqalka Sare soo gaarsiiyey cabasho ah inay ciidamo AMISOM ay ka baxayaan maamul goboleedka Hirshabelle saddex gobood kamid ah, meel kamid ah. Waxaan isleeyahay waa cabasho dowlad goboleedyada inta badan. Waxaa Aqalka Sare ayaa wakiil federaalka u ah, waana ajiibnay, waan aragnay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala hadduu annagana waa arrintaa iyada inaan qaada dhigi doono insha Allah, oo meesha mudanta aan geyn doono. Inkastoo madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha intaba arrintaa ag taalla, waxaan rabnaa annaga arrintaas in annagana kolley aan sidii u mudanta aan marsiino hadduu Alle idmo. Maxaa yeelay weli lama gaarin in diyaargarowgii dowladda federaalka ama ciidamada xoogga dalka ay kula wareegi lahayn lama gaarin.
Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudiga ayaa ka hadashay dib u habeyn lagu sameynayo qunsuliyadda Soomaaliya ku leedahay dalkaasi. Dib u habeyntaas oo saameyneysa adeegyadii jaaliyaddu ay ka heli jireen qunsuliyadda. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaasi inoo soo diray.
Diblomaasiyiinta iyo ku qaybsanayaasha ka howlgala qunsuliyadda guud ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ayaa haatan isu diyaarinaya sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ay qoraal u soo dirtay qunsuliyadda guud ay ku wargelisay inay muddo 30 cisho ah gudahooda laga bilaabo taariikhda ay soo baxday warqadaasi ay dib ugu soo laabtaan xarunta wasaaradda ee Soomaaliya. Haddaba tallaabadaasi wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u muuqata inaysan ahayn mid ku lug leh arrimo saameeya xiriirka wasaaradda ee siyaasadda arrimaha dibadda, balse ay qayb ka tahay dardargelinta howlaha iyo adeega ay wasaaradda arrimaha dibadda ay u hayso ummadda Soomaaliyeed iyo xaqiijinta barnaamijka tubka toosan ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo degmooyin kale oo dhowr ah ayaa isweydiinaya waxa ay ku dambeyn doonaan adeegyadii howl maalmeedkii ay qunsuliyaddu u qabanaysay jaaliyadda marka laga shidaal qaato muddada loo qabtay kaadiriinta qunsuliyadda inay dib ugu laabtaan Soomaaliya, iyadoo intaasi ay dheer tahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkani oo isugu jira xoogsato, arday iyo qoysasba uu joogitaankooda dalkan Sacuudi Carabiya uu ku xiran yahay adeegyada iyo howlaha ay u hayso qunsuliyadda guud ee Soomaaliya, mar haddii ay qunsuladu tahay mid xiriir iyo wada shaqayn toos ah la leh qaar ka mid ah hay'adaha dalkan Sacuudi Carabiya ee ku sugan magaalada Jidda. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Howlwadanada wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaam ee lagu dhisayo madxafka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa dib loo dhisayaa goob muhiima dalka, waana madxafka qaranka oo kaalin weyn ku lahaa dalka, door weynna ka qaadan doona kaydinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiinta Soomaaliya ayaa markii saddexaad shaqo adag ka qabtay madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqada ku soo galay firfircooni aad u sarraysa, kana qayb qaadanaya dhismaha, dejinta burokaatiga iyo qaybaha kala duwan ee dhismaha. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Nuur Axmed Diiriye oo shaqaalaha wasaaradda hogaaminayay ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaraddu markii saddexaad ay la kulmeen shaqo adag kana qabteen madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka.
Runtii Maanta hawsha way ka beddelan tahay howlihii hore oon hore u qabannay ama aan u soo galnay. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha maanta uma kala harin. Dhammaan goobta waxaa ku sugan agaasimayaashii wasaaradda, madax qaybyadii, howlwadeennadii wasaaradda, la taliyaashii iyo xubnihii kale ee shaqaalaha ee kala duwan ee wasaaradda oo dhammaantood maanta si xawli ah uga qayb qaadanaya barnaamijka Isxilqaan. Runtii labada meelood, madxafka qaranka iyo maktabka qaranka, labadaba waa isu qaybinnay. Waxaan ka fulinaynay hawshii ugu adkayd ee inta aan howlahan u soo diyaargaroobaynay maanta ayaan fulinnay. Dhinaca maktabka waxaan ka soo rarnay baabuur ay saaran yihiin bulukeetigii dhismaha qaybtan lagu fulin lahaa. Dhinacan kale waxaan ka wadnaa shubkii iyo dhagax dhiggii qaybaha kale ee kore oo la shubahayey, dhismihii bulukeetiga. Dhammaan howlahaasna waan ka wadnaa meesha. Maasha Allah baan leenahay, barnaamijkani waa barnaamij najaxay.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah howlwadeennada barnaamijka Isxilqaan ayaa qiray in ay maanta ka duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaan ku sugannahay madxafkii qaranka. Hadda shaqo afkay wadaagtaa iyo magaca, laakiin maanta wasaaradda arrimaha gudaha markii la fiiriyo shaqadii caadigaad waa ka baxsan yihin. Run ahaantii ammaan iyo bogaadin ayaan u jeedinaynaa iyo mahadcelin. Tiyaatarka madxafka qarankana waxaa ka socda, sida aad ogsoon tihiin, dhismihii ayaa ka socdo. Maalintii saddexaad dhismo ayaa ka socda madxafka qaranka. Waxa la qabanaya, hawsha shaqaalaha ay qabanayaan hadda rayidka, waxaa waaye howl dhismo ah waaye, buloketiga dhismihiisa, rarkiisa, dejintiisa, shamiintada iyo carrada in la saaro dabaqyada kore. Hadda carraa waxaa la saarayaa ruufka kore ee ugu sarreeya si loogu dhiso buloketi. Waxaa la dejinayaa kun buloketiga ka soo rareen maktabadda qaranka. Maanta waxay ahayd maalin shaqo runtii oo aad iyo aad shaqo aad u muuqata ay qabteen, ayadoon midna ka soo harin.
Darisaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabatay wadatashi ku aadan dhaqangelinta mashruuca tijaabada badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka, waxaana ka qayb galay wadatashigaasi saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa dhaqangelinta mashruuca tijaabada badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ka kala socotay talisyada CID da iyo hoggaanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, noocyada kala duwan oo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gaadiidka iyo ganacsato kale. Agaasimaha waaxda fiisha bara ee wasaaradda gaadiidka, Xibaaq Saalax Cumar, ayaa sharaxday sharciyada muhiimka ay tahay in la dhaqangeliyo.
Shuruudaha gaadiidka laga rabo tijaabada badqabka gaadiidka inuu ka gudbo, kow waxaa ugu horeeya bareega gaadiidka. Bareega gaadiidka dhammaan taayeerada bareega waa in uu qabanayo si isku mid ah, si siman in uu taayarada bareega uu u qabanayo. B waxaa waaye farootooyinka horay iyo gadaal waa in ay hilibkooda joogaan. Tan dambarada waa in aysan degaynin, dhaxna ayna lahayn. Bareega gaadiidka macnaha A iyo B iyo C wuxuu u kala saaraa qaybaha guud ahaan laga rabo bareega gaadiidka in uu ka wanaagsanaado. Qaybta labaad oo shuruudaha laga rabo gaadiidka markii la rabo inuu la yiraahdo baas ayuu gudbi karaa, waxaa la rabaa in uu ka wanaagsanahay isagana taayarada. Taayarada gaadiidka waa in uu roodadkooda uu muuqdaa. Secondly waxaa waaye dhammaan taayarada waa in aysan kala gaabnayn, uusan taayar dheer iyo taayar gaaban aynay ahayn.
Aweys Macalin Yarow, taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka guud ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay xoojin doonaan doorkoodii kaga aadan dhaqangelinta shuruucdan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta barnaamijkan meeshaan lagu soo bandhigay inuu barnaamij aad u wanaagsan yahay. Wada shaqaynta qaybta nabadgelyada wadooyinka ka qayb ahaan waxaa naga quseeyay annaga gaadiidkan in aan shaqada dardar gelino oo sida ay tahay oo si wanaagsan loo qabto. Markii horena shaqada way socotay, haddeertaana maadaama lasoo kordhiyey ee shaqadii kalaawitada ay dib u bilaabanayso, Waxaan meeshan ka caddaynayaa in maanta wixii ka dambeeyo wixii kalaawit ah oo gaadiidka kalaawitooda in dadweynaha ay u maraan boroseysada loogu talagalay iyo garaashada iyo loo diyaariyey, ay soo maraan meelaha oo baabuurta lagu kontaroolo oo baabuurta badqabkooda garashada loo calaameeyey, si toos inay ula xiriiraan.
Cali Gacal Gaabow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa si weyn uga hadlay sharciyadan ay tahay in la dhaqangeliyo si loo ilaaliyo badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka.
Haddaynaan marka wada shaqayn oo booliisku uusan shaqayn oo gobolku uusan shaqayn oo dalladda gaadiidka xamuulku aysan shaqayn oo guddiga ganacsiga gaadiidka soo dego uusan shaqayn oo kuwa mootooyinka aysan shaqayn oo driving schoolsku aysan shaqayn, ma gaari karno minimum standard, ma gaari karno. Waxa aan rabno marka waxa waaye guddiga gaadiidka xamuulku inay wacyi gashan yihiin, ay shaqeeyaan, baabuurka ay registrationka siinayaan ee dekedda Muqdisho ayaan maanta lagu wada nool yahay gelaya waa inuu minimum standard yahay.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo lagu xasuusto halgamayaasha dalka, mararka qaar gaar ahaan maalmaha fasaxa iyo munaasabadaha ciidda, waxaa isugu yimaada dhalinyaro isugu jira wiilal iyo hablo. Halkaas ayay ku qabtaan ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, waxaanay kulmisaa ciyaarahaasi dad aada u fara badan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir oo halkaasi usoo daawasho taga ciyaaraha. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Deeqa Abukar Jilow ayaa inoo haysa.
Taalada Daljirka Daahsoon waxaa lagu xusuusanayaa dadkii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda dalkeena. Waxaa lagu xusaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halgankii xornimada iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed, mid magaciisa la garanayo iyo midka daahsoon. Degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa taalada Daljirka Daahsoon ku taalaa, waxaana ka dhaca isu soo baxyada nabadeed iyo kuwa xornimada loogu dabaaldegayo, iyadoona madaxda qaranka ee halkaasi dhigaan ubax lagu xasuusto. Sida jiilka soo koraya u ogaadaan waxay tahay qarannimada Soomaaliya iyo halgankii loo soo maray, waxay muujinaysaa inay helaan taariikh lagu xasuusto ama astaamo la xiriira goobaha taariikhiga oo dalku uu leeyahay.
Taagannahay meel aan dib ugu eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen.
Haddaba taalada Daljirka Daahsoon waxay ka mid ahaan jirta meelaha ugu qurxoon ee loo soo dalxiisi jiray xilliyada barisamaadkii caasimadda. Mar kale ayay noqoto meelaha soo celisa xasuustii iyo wanaaggii ay lahaan jirtay. Degmooyinka caasimadda Muqdisho ayaa dalxiis loogu yimaadaa Daljirka Dahsoon, iyadoona dhalinyaro is-abaabusho ay soo bandhigayaan ciyaar dhaqameedyo, waana mid ay dhalinyarada si aad ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan ugu soo dalxiis tegay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, khaasatan waaxda Siinaay ee isgoyska Siinaay ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Galabta Jimcaha galbaha kale way ka duwan tahay ee toddobaadka, maadaama dadka intooda badan ay usoo damaashaad tagaan cayaartan, maadaama maalmaha kale dadku ay ku mashquulsan yihiin howlo maalmeedkooda kale.
Meeshaan waxaa loo imaadaa maalmaha kale Jimcada kale, waa lasoo dalxiis tagaa. Dalxiiska waa meel fara badan loo dalxiis ay leedahay.
Goobaha loo dalxiis tago maalinta Jimcaha waa ay ka duwan tahay Daljirka Daahsoon, waxaana gooni u ah
Ciyaaraha hidihi dhaqanka Soomaaliyeed oo toddobaad walba Jimcaha lagu soo bandhigo, dadweyne aad u fara badan ay u soo daawasho tagaan. Liqaawo Karjiino, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waxaa si habsamilaya caasimadda Muqdisho uga socda barnaamijka Isxilqaam ee lagu dhisayo tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda qaranka. Aamina Xuseen Maxamed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Dhismaha Madxafka Qaranka ayaa ka mid ah barnaamijka Isxilqaam oo lagu dhisayo xarumaha muhiimka ah, waxaana madxafka sidoo kale uu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah iyadoo lagu keedin jiray macluumaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed la xiriira. Haddaba maxaa ka taqaanaa muhiimadda uu lahaa Madxafka Qaranka oo ka mid ah xarumaha danta guud ee burburay 25 sano ee lasoo dhaafay? Waa kan Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, oo in badan ka yaqaana madxafka.
Madxaf marka laga hadlayo waa meel la dhigo waxyaabaha ummadda ay leedahay, dhaqanka ama hiddaha ay u leedahay, waxyaabaha hiddaha u leedahay lagu garan karo. Marka la yimaado ummad kasta madxafkeeda, marka la yimaado ayaa laga garan karaa sooyaalkeeda, ayaa laga garan karaa oo ummaddaa sooyaalkeedu waxaa laga garan karaa madxafkeeda iyo meelaha taariikhdeeda ay ku kaydiso marka la tago. Marka madxafkuna waa sida Soomaalidu hadda markaan eegno madxafyadeeda hadda Muqdisho ama taariikhdeenna, madxafka waxaa soo maray laba madxaf. Madxafkan ee gobolka ku agyaale, meeshan la yidhaha Saciid Barqash ee gobolka ku agyaale, aargada arkeega aada aragteen, madxafkii hore kaasuu ahaa intaan midkan cusubee weyne ee tiyaatarka agtiisa aan la dhisin ee kaasuu ahaan jiray. Laakiin 1985-tii baa dhismihiisa la bilaabay, 87-diina waa la furay madxafkan qaranka ee hadda weyn ee hadda dhismaha iyo dayactirka lagu wado. Waxaa la dhigi jiray waxyaabaha dhulka laga soo helo, archaeologiga ama degelbaarka lagu soo helo, dad horoo noolaa alaabtoodii, dad horoo noolaa lafahoodii, wax alle iyo wixii ku saabsanaa halgankii gobonimo doonka, hadday ahaayeen dadkii gobonimo doonka ama soo halgamay sawiradoodii, hadday ahaayeen waxay ku dagaalami jireen, hadday ahaayeen gumaysigii wuxuu keenay.
Tallaabada dib loogu dhisayo goobaha taariikhiga ah iyo xarumaha danta guud ayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen tallaabo dhanka horumarka ah oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso. Brofesor Maxamuud Cali Gaani waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxa uuna ka sheekeynayaa muhiimadda ay leedahay in la keediyo lana soo nooleeyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Meel la dhigaa loo baahan yahay oo xusuus noo noqdaan. Waxaa ka sokola, waxaa kasii fiican laakiin dadka waxaa samaynayo oo u leh hibada in la dhiirigeliyo. Hadda nima masaakiina meel fadhiistay, wuxuu sameeyey hayaa, muxuu ahay iyaga burburjiko sameeyey hayaa. Inta oo ka shaqaysa jaamacadaha dhan be waa waxay u baahan yihiin in ardada meel lagu aruursho, kutubta la helo oo taariikh maya iyo taariikhda lagu arsho ardada koriyey waddanka ma hadla weyno. Jaamacadaha dhan u yidaa dadka cilmi baaris samaynayo waa inay helaan meel ay raadraac u doontaan oo loogu aruursho, waa inay helaan oo loogu kaydiyo jiilka soo koraayo ayaa iskale waxaan si ay u bartaan marka.
Madxafka Qaranka ayaa dhismihiisa bilowday sanadkii 1985-tii, iyadoo 1987-dii si rasmi ah loo furay uuna howl bilaabay. Muddo ka badan 25 sano ayuu burbursanaa, balse haatan waxaa socda howlo dib loogu dhisayo xaruntaasi. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka. Markana kusoo dhawaada warka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa Shiinaha u jeedisay dalab ku aadan in ay cadaadiska ka joojiso dadka muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool, kuwaas oo ka cabanaya tacadiye joogto ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga oo lagu magacaabo Hami Aksoy ayaa sheegay in si aan sharci ahayn xerooyin gaar ah loogu hayo dad ka badan 1 milyan oo ka soo jeeda qabiilka Wigura ee muslimiinta ee ku nool dalkaasi Shiinaha. Madaxda Turkiga waxa ay ku baaqeen in Shiinuhu Uu joojiyo jirdilka iyo xasuuqa dadka muslimiinta ah, islamarkaana ay xidhaan xeryaha lagu hayo dadka laga tirada badan yahay ee Uiguura. Rag badan oo ka mid ah muslimiinta Shiinaha ayaa loo diiday in ay garka daystaan, masaajidada ku tukadaan, ayna muujiyaan shacaa'irta waaweyn ee muslimiinta sida ciidaha. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxa ay horay gobolka muslimiinta Shiinaha ugu diiwaangeliyeen tacadiyo ay ka mid yihiin jirdil xaddaaf ah, xabsi wadareed iyo in la kala fogeeyey ilmo iyo waalidkood. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor hore ku eedeeyey Shiinaha in ay dadka Wiguura ku hayaan xasuuq, inkasta oo uu weli jiro xiriir ka dhexeeya labadaasi dal oo khuseeya dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda. Gobolka Xinjiang waxa uu hoy u yahay dad gaaraya 10 milyan oo muslimiin ah, kuwaas oo ka dhigan 45% dadka gobolkaasi ku nool. Guud ahaan warkii telefishinka oo aad caawa kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax idinku dhaafaya sidaas iyo